Haddii meesha wafdi timi waan ogaan lahaa ama waan arki lahaa ama wayla soo hadli lahaa ama anaaba dee arki lahaa ama waan maqli lahaa. Wasiirkaasoo la hadal hayo suuqa ka maqlay mooyaane, cid alla cid kale oo timi oo magaalada Burco timi haddaanay dee jin ahayn, jin baa jiray iyo dad shadaadiin oo kala hoose oo dee la qariyo oo aan la kala qariyo annana war isu hayn oo Ilaahay labadayadaba abuurtay, haddaan kuwa ahayn ma ima wax kale. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxaan odhan lahaa, ninkan aad leedahay wuxuu ahaan jiray boqoroo Dhuux Baraar baa la yidhahdaa, abtirsimadiisu noo soo gudbi oo noo sheeg. Daawud 10 buu tirsadaa ilaa iyo Guuleed Suldaan ilaa Cabdi Ciise. Bar Dhuux Baraar noo soo gudbi inta magacuu tirsaday iyo halku ku nool yahaan jiray iyo wuxuu qabtay. Beri hore oo xisbiyadu tartamayeen, xisbi baa jiray bilaa kura oo aan lahayn guddoomiye. Markaa dowladda madaxweyne leedahay marka horeba wasiirro naf leh ma laha.
Dhinacaygan waxaa taagan Suldaan Maxamed Muuse Cune oo muddooyinkii ugu dambeysay loo tirinaya xagga xukuumadda, taasi oo inta badan wakhtigii uu mucaaradka xusbiga Waddani uu dhaliilo badan u soo jeedin jiray xukuumadii hore. Suldaanka maanta waxaan ku qabannay Hotel Daala ee magaalada Burco. Suldaan, maadaama in dhoweed aan lagu arag meelaad xukuumadda dee aad kaga soo horjeedan aan la arag, maanta wafdi baa yimid magaalada Burco. Wafdigii ma qayb baad ka ahayd mise waad ka muquratay?
Maxamedo, waxaan ahay nin weyn oo de odayahoo magaalada jooga. Dee wixii magaalada yimina waan arki lahaa ama waan maqli lahaa. Anigu horta wax wafdigo yimi magaalada oo wasiirhaa oo dowladda Somaliland ka socda marka hore maan maqal. Waxaase maqlay oo magaalada hadal haysay wasiirka gaashaandhigga, ninka le Maxamed Yuusuf na waan magaalada inuu wasiirkaas yimi way hadal haysay. Wasiir kale oo la soo labeeya maan maqalay, ma wasiiro kalaa yimi u malayn maayo inay wafdi wasiir yimaadeen. Haddii laga tegi waayana yara dhalee baa igu lahaa ood weyne qaar wasiir ka hadlayaan oo ay khudbad ka jeedinayaan.
Oo wafdigii dhammaa Burco yimid ee wasiirada uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada iyo wasiiradii faraha badnaa ee joogay baad leedahay ma iman Burco?
Wax iguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Waa la isku kala xojeeyaa marmarka qaar. Aniga habeen Garxajiska markaanu nahay, ninkii guddi doonaya, ninkii xil doonaya, ninkii markaa xildhibaan doonaya, raganimadiisaba waxa lagu hubsadaa waxaa la yidhaahdaa, war Suldaan Cuna ma taqaanaa? Hadduu i garan waayo waaba laga reebaa. Marka ninka awoodda ale baan ahadoo haddii meesha wafdi timi waan ogaan lahaa ama waan arki lahaa ama wayla soo hadli lahaa ama anaaba dee arki lahaa ama waan maqli lahaa. Wasiirkaasoo la hadal hayo suuqa ka maqlay mooyaane, cid alla cid kale oo timi oo magaalada Burco timi haddaanay dee jin ahayn, jin baa jiray iyo dad shadaadiin oo kala hoose oo dee la qariyo oo aan la kala qariyo annana war isu hayn oo Ilaahay labadayadaba abuurtay, haddaan kuwa ahayn ma ima wax kale ma maqlan.
Markaa mas-uuliyiinta xukuumaddaad jin ku sheegaysaa?
Dee maya, dee jinka miyaynu is aragnaa? Isma aragno. Marka haddaan dee shadaadiin ahayn oo aanan dee shadaadiin kale oo soconaysa ahayn, wasiirro dawlad ka socda oo magaalada yimi, eeg, 35kii ugu sannadood ee Somaliland jirtayba waan hoos joogay oo dee wasiirradu markay imanayaan waan arki jiray. Kabadhadaa laga dareemi jiray, maqaaxyaha laga dareemi jiray, magaalada qof ordayo oo ku socdaad arki jirtay. Dee wuxuun baan arki lahaa. Anigu manaan arag, manaan maqal, hal wasiir baan maqlay, Maxamed Yuusuf la yidhahdo.
Inta kale markaa maxaa markaa waxba idinka dhexeeya? Ma xurguf baa jirta?
Maya, anigu xurguf madaxweyne horta dowladdu marka horeba dee waa madaxweynaha. Ma maqli jirtay xisbigii bilaakurta ahaa? Beri hore oo xisbiyadu tartamayeen, xisbi baa jiray bilaakura oo aan lahayn guddoomiye. Markaa dowladda madaxweyne leedahay marka horeba wasiirro naf leh ma laha, oo waad ogtahay, nin waliba ogyataa.
Waayey suldaane, maadaama maanta aan halkan kugu qabanay fursad kale iyadana uga faa'iidaysayna, Boqor Buurmadow waxa uu dhaliilo u soo jeediyey suldaanka guud ee Somaliland. Arrintaa iyadaa maadaama madax dhaqameedka Somaliland ka mid tahay, maxaad ka odhan lahayd?
Horta niyow waxaan ka odhan lahaa, marka hore anigu boqor Ilaahay baan u aqaanay, waxaa waan isleeyahay kelmaddaas waa dembi. Haddii laga yimaado tan aad weydiisa aan u imaado boqortooyooyinka ama waxaan leeyahay saldanaddu abtirsiimay leedahay, hebel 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 baa leedahay. Kowdhe, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow hadalkiisa waan maqlay, laakiin waxaan odhan lahaa, ninkan aad leedahay wuxuu ahaan jiray boqoroo Dhuux Baraar baa leedahay, abtirsimadiisu noo soo gudbi oo noo sheeg. Daawud 10 buu tirsadaa ilaa iyo Guuleed Suldaan ilaa Cabdi Ciise. Cabdi Ciise wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkii colka Boraf lagu dayey. 10-kaa suldaanoo la wada garanayo magaca adduunka kule ayuu tirsadaa. Bar Dhuux Baraar noo soo gudbi inta magacuu tirsaday iyo halku ku nool yahaan jiray iyo wuxuu qabtay. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Waayahay, kaasi wuxuu waa Suldaan Maxamed Muuse Cune oo aanu ku qabannay halkan oo ah Hotel Daalo. Waxaana idinla socodsiinaya aniga Maxamed Siciid Gaxme. Nabaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.